Muraadka naskani u jeedaa iyo meeshuu u socdaa waa innaga oo daruuraha mooganaanta iyo jeexya dumka inagu soo dumayay inaan maaragtay laga yaabo maalin oo dhan inuu ku ilowsiiyo digriga, ku ilowsiiyo oo qur-aan akhriga ku ilowsiiyo oo hadalka wanaagsan ku ilowsiiyo, oo laga yaabo inaynu xanuun ka shaqayno, oo laga yaabo inaynu hawl kale ku jirno, oo laga yaabo afarta ragcadood inaynu dirqa ku haleelno, oo waxaas mawjadahaas ina jigadhayaan ayaa markaa laynala hadlaya, oo maaragtay aakhiradeenna laga yaabo inaan adduunyadeenna kaga mashquulno, tan dhammaanaysana ee maalmaha yar joogaysa ee kolleyba aan ka tegayno in maaragtay aynu ku ilowno, aynu kaga ilowno tii baaqiga ahayd ee daa'imka ahayd. Naska kale haddaan raacino, Cabdillahi bn Cumar radi allahu tacaala canhuma, ilahay labadooda waa ka raalli ahaadee, wuxuu leehy rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalama ayaa maalin garabkaygay qabtay ama labadeeda garabba. Dabeedna wuxuu igu yidhi, waxaad adduunyada ku ahaataa kaannaka qariib, qof socoto ah. Adduunyada markaad dhex joogto, markaad dadkaa adduunyada aad dhex maaratay dhex mushaaxayso, waa inaad noqoto qof aan la garanayn. Qofka qariibka muxuu sameeyaa? Hadduu maanta qof aan masaajidka aan baryaha inoo iman horey noogu yimaado, masaajidka maanta yimaado oo meel fog ka yimi, dee waa laga yaaba inaanu qofna salaamin, inaanu qofna kusoo leexanin, inaanu qofna israacin, qofna wada shaahaynin, qofna meel isu raacin, qof karta oo idhahdo xaggeed ka timi oo dee markaa waraysta kadib mooyaane. Laakiin ninuu la farxa iyo ninuu la qosla iyo ninuu maaragtay afartan iskanaysta dee maaha. Laakiin hadduu ninku socoto fog galo ama meel fog uu galo, qariibka dee waad garanaysaa xaaladiisa. Marka wuxuu ku yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam, waxaad adduunyada ku noqotaa, kun fi dunyaa, adduunyada intaad joogtaba. Waxay ku tusinaysaa macrifadani, waxay ku tusinaysaa bay leeyihiin cumuum, yacni adduunyada intaad dhex joogta gebigeeda waxaad noqotaa maxay? Qof aan socoto ahoon la garayn oo kale.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.